Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Ee soo dhowaada asxaabta igu xiran. Haddaad kusoo biirta hadda, subscribe-ta ha dhaafin, dhag kusoo sii. Haddaad hore noola socotana, waxyaabahan soo dhignay la socotay, like-ta ha ilaawin, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo iyo dembiga waalidkeen, muraadkeenna Ilaahay subxaana watacaala sahlo, wax kastoo qalbiga ku haysano khayrana Ilaahay subxaana watacaala inoo rumeeyo na siiyo. Soo dhowow. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha Suuratulbaqara. Qofka hadduu Suuratulbaqara bilaabo oo xanuun ruuxiya uu qabo, calaamadaha uu la kulmaayo qayb ka midaan hore usoo dhigay, qayb ka mid ayaan hore usoo dhigay. Hadduu xanuun ruuxiya qabo oo Suuratulbaqara maalintuu bilaabo, wuxuu arkaya xaaladoo isbedeshay, xaaladoo isbedeshay. Maxaa ka mid a? Lambar kow waxaa ka mid a qofku hadduu xanuun ruuxiya qabo, yacni sida ishoo kale, sida jincaashaq oo kale, sida sixirka oo kale hadduu qabo, isbeddel buu arkaya aad u xoog badan. Waxaa ka mid ah lambar kow, jirkiisa jirraca ka kacaysa, waa jirracoonaya qofka kan, xaadda istaagaysa, xaadda istaagaysa. Marka Qur-aanka markuu bilaabo bay noqon kartaa, ama meel dhexe markuu maraayo Suuratulbaqara la maraayo ayay qofkan xaadiisa hal mar istaagaysa, isagoo dhan jirraca jag lagu siinayo, jirraco ayaa jag lagu siinaya qofkii, yacni aad buu u yaabaya. Waxaa laga yaaba qofku markuu taa la kulmo calaamadda inuu boqo, isdhaho: "Waryahe, war dee halis baaba ku sugan tahay," saa uu ku joojiyo ka tago. Gumaystaha qarsoon intaasuu rabay bis, ujeedkiisu waxay ahayd in ninkaa xoogaa wax yar la tusiyo oo saa uga cararo. Waa calaamad ka mid a wey. Calaamadda dad isku aragto, ha baqin, inaad sii faraxdo oo hore usii socoto oo kusii dhiirato ma ahane, oo arrinta sii ballaariso, kusii macaansato, inaad gadaal u laawato ma ahan. Calaamadda labaad waxaa ka mid ah mashaakil baa imaanaya, dhib baaba imaanaya. Ninkan wuxuu lahaa Qur-aan Kariimka markaad akhrido unbay xaaladdu hagaagaysaa, laakiin xaaladdu cirka isku shareeraysaa. Gurigu waa buuq, ciyaalkii waxay noqonayaan caasi bay noqonayaan, buuq, waxbaa jajabay, waxbaa baaba'ay, nalkii baa gubtay, waxbaa saa u jajabay, howlahaas oo dhan. Islaantii waatan waa soo taagantahay, odaygii waa soo taagan yahay, qaylo haddii guriga soo galo buuq iyo qaylo wey. Waa ninkii khayrka afuufaya, hadda khayrka masaajidka ka soo baxay, wanaagga iyo khayraadka waday. Maxaa yeelay waa gumaystaha meesha ku qarsoon baan la ogeyn, isagaana meesha keenaya, yani buuqa iyo howlahaas. Marka iyagii baa waxay noqonayaan, yani gabadhii waxay kugu noqonaysaa laf dhuun gashay, waa soo taagan tahay, buuq, qaylo, madax xanuun. Guriga markaad timaadaa baad leedahay: "Waryahay, baashu maxay tahay?" Gurigay bay ka bilaabataba, waaba nacaysaa, karaahiyo. Waa astaan ka mida wey hadaad isku aragto ahi tartiibtaada. Waxaa ka mid a qofku inuu isku arko jirkiisa, yacni nabru u arkaya, soo toosaya, xagtin oo kale u arkaya. Wax xagta ma yaqaan, jug buu arkaya, jugta wax ku dhufta ma yaqaan, derbi u dhowaa uu ku dhufsaday ma leh, halkaasuu hurday, meeluu ka dhacay oo jug kala ma leh, dhaawaca kan, yacni xagtinta tan ma leh, ama bogdaduu ku arkaya, ama jirkiisa qayb ka mid uu ku arkaya, ama wejiguu ku arkaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaa jira? Yani maxay dhaawaca?" Dhaawac yar, yani xagtin oo dhiig ka imaanayo. Qofku marka wuu baqayaa. Dadka qayb ka mid a xataa iyagoo ku guda jiray ba arkaanba, ku guda jira ayaaba ay arkayaanba calaamadihii. Wuu yaabaya qofku marka, wuu baqaya. Marka hadduu ku sii wado qofkii, way ka sii daraysaa. Marka kasii darka unba dadka waxay u keenaysaa baqdin uu baqayo qofkii. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, naftu waa macaan tahay, waryahay, yaan hawshata meel halisa lagu geyn." Qof marka wuu baqaya. Arrintaasaa ka mid a. Waxaana u khaasa oo arrintaa aad iyo aad ugu dheereeya jincaasha qabaarka la yidhahdo, aad buu ugu dheereeya, waana astaantiisi wey. Astaamaha waxaa ka mid a qofku inuu qofku bilaabo, wuxuu bilaabaya qofkii qofac. Qodobkana horeba usoo tilmaamay. Qofac ayuu bilaabaya qofkii. Mar allaal markuu kitaabka kala furo baa qofacaya, zaa'id buu qofacaya qofkaas. Markuu kitaabka kala furo, markuu Qur-aanka dhegaysto, markii dawooyinka yani dhirta ee loo isticmaalo la marsado uu isticmaalo, qofac buu qofkaasi ku waalanaya. Inta kale waa caadi, inta kale qofaci maayo.
Guriga wuu joogaa, waa xaaladiisu dhag wey, laakiin kitaabka Qur-aanka ma kala furay, meel fiican ma maraya. Qof markaasuu bilaabanayaaba, markaasuu kuu bilaabanaya. Waxaa ka mid a calaamadaha, waxaa ka mid a qofku inay uu duuf ka yimaado. Duuf baa imaanaya aan xilliyada kale aan imaanba. Xilliyada kale ma yimaado, laakiin mar allaale markii Suuratulbaqara la bilaabo, Suuratulbaqara markii la bilaabo, meel dhexa la maraayo ayuu bilaabanaya. Marka de waa isweydiinaysa, waxaad leedahay maxaa jira? Xataa haddaad dayso Suuratulbaqara oo tiraahdo ii kaadi, waa u nasanaya, wuu istaagaya. Marka maxaad dareemaysaa? In dagaal yahay, inuu dagaal yahay lagugu wado, adiga lagugu wado. Waxaa ka mid a qofku inuu dareemo yacni dhaga culays baa dareemaysaa. Ninkii dhagaha fududaa ee sarqaan kasta ama sharqaan kasta maqlaayey, boodayey, hadda dhaga culays weeye, hadalkii baa ku dhibaya. War maxaa tiraahda, war kor u qaadaa leedahay, adigii baa dhahay. Ama waxay noqon kartaa in dhagahaadii ay dhagi ku xiranto oo maxaa kaa yeeraya? Wiiq wiiq wiiq, yani dheg baa ku xirmaysa, waxa kaa yeeraysa, yani adoo dhan waxaa noqonaysaa, waa yaabaysaa. Marka maxaa dhegta i xira baa leedahay, dhegti baa ku xirmaysa. Ama dhaga culayskaasaaba yeelanaysaaba, ma ka soo baxday xoogaa dhagahaada wuxuu noqonaya culays, hadalkii xoogaa wuxuu kuu soo gaarayaa, yani waa soo soconaya, mudduu soo soconaya, ama si culus baa u maqlaysaa. Markii horena waa dhaga fududay. Waa astaan ka mida weeye, astaan ka mid a weeye, gumaystuhuna uu adeegsado weeye. Waxaa ka mid a qofku inuu dareemo dhidid, waa dhididayaa. Mar allaale markii kitaabka Qur-aanka uu kala furo, dhidid baa imaanaya, isagoo dhan waa qoyaya. Waxaa laga yaabaa in jawigu caadi ahaa oo dee jawi aan lagu dhididin uu yahay, dadku aysan dhididayn, laakiin adigu dhididkaada wuxuu ku kooban yahay kitaabka Qur-aanka. Suuratulbaqara ma kala furtay, dhididka waa kan, adoo dhan baa qoyaya. Haddaad iska dhigto oo tiraahdo waa u nasanaya, dhididkii waa la daynaya, waa la daynaya. Marka adoo dhan baa qosla, yani dhididaya. Dhididka marka dadku waa ku kala duwan yihiin, waa lagu kala duwan yahay. Dadna dhabarkaasi aad uga dhididaan, nina waxaa laga yaabaa geesaskaanu aad uga dhididaya, dhidid kale ma lahan. Nina intaasoo dhan baa bashaq noqonaysa, isagoo dhan baa dhididaya. Dadna lugahay ka dhididayaan. Dhididka kan maxaa gooni uga dhigay suuradda markaan akhrinayo? Tusaale ahaan oo kale, waxaad akhrinaysay maqribkii, ama waxaad akhrinaysay duhurkii, ama waxaad akhrinaysay casarkii. Mar allaale markii inta kale caadi baa tahay, inta kale caadi baa tahay, laakiin maqribkii ma la gaaray, kitaabka Qur-aanka ma kala furtay, casarkii ma la gaaray, ma kala furtay, markaasuu ku bilaabanayaaba. Maxay tahay marka? Isweydii, waa su-aal muhiima. Maxaa marka dhididka kan iyo calaamadaha kan iyo maxaa marka ku beegay? Maxaa isku beegay? Waxa isku beega waxa weeye, adigunba waxa la rabaa xoogaa in lagaa bajiyo, aad baqdo, saad u dayso. Maanta haddaad isku daydo, calaamad baa lagu keenaya. Berri calaamadii haddii aad kusii socoto oo ku madax adkaato, waa la bedelaya, tashkiilad kale. Waataan hore usoo sheegay, aan dhahay shaydaanku doqon ma ahan, shaydaanku doqon ma ahan, xeelad fara badan buu adeegsadayo, waa xeelad badan yahay. Maanta hadduu shan calaamadood kuu keenay oo shanta calaamadood aad ka guulaysato, wuu kaa bedelaya, shan cusub baa lagu soo hordhigaya. Shantiiba ma ahan. Waxaa laga yaabaa shala maqribkii dhididkii baa sugaysa, soo maa? Dhididka marka waa u adkaysatay, waa kusii waday, madax xanuunka waa u adkaysatay, waa kusii waday. Maalmo kadib waa la bedelaya, adoo dhahaya dhididka waa casarku imaanaya ama maqribku imaanaya, yani xilliga akhrin jirtay, waa tashkiiladda la bedelaya, shax kalaa lagu dejinaya, shax cusub baa lagu keenaya. Maxaa lagu keenaya? Waxaaba laga yaabaa qandhaaba lagu keenaya. Waxaa laga yaabaa, hore aan usoo tilmaanay, calooshaaba lagaa qabanayaaba, in calooshii maanta lagaa qabto suuliga inta kale male, waana lugooyi aaditaanka aad aadayso. Maxaa marka laysoo kordhiyey? Soo lugooye ma ahan, soo shaydaan xeeladiisa ma ahan. Aynu barana marka calaamadu aad bay fara badan yihiin, marka wax lasoo koobi kara maaha. Marka hadba xoogaa baan soo qaadanin, waa lugooyada iyo qaabka xeeladda uu adeegsado ay shayaadiinta, yani gumaystaha qarsoon uu adeegsado. Maalinta aad ku fahanto, sooma, calaamadahaas aad hore uga socoto, waa saa hadda sheegayay, haddii liis kalaa lagu furayaa. Marka aynu fahanno shaxda, aynu fahanno saan uga adkaano. Laakiin haddii aan fahmi weyno, baqdin baa inagu abuuran, baqdin baa inagu abuuran, waa baqaynaa. Suuratulbaqara fooda ma gelin karo, baqdin waa la baqaya. Tusaale ahaan oo kale qofkii.